Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta joogta waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Soo wada dhawaada, share gareeya oo like gareeya oo subscribe ii dhaha. Waa mahadsantiin. Jimca mubaarak, jimca xilwa, jimca khayrkiisa iiga faa'iideysa, dad badan igu soo duceeyaan. Waatanaa warqadii maxkamadda aan soo qaaday. Please and please, waatanaa, wallaahi ma furinin, waan soo qaaday, alxamdulilah. Insha Allah hortiina horta ku furayaa, hortiina ku furaya, intaa ka furayaa insha Allah. Khasab waaye, maanta soo qaaday, maanta soo qaaday inaan furo ku qasbanahay, waa ku qasbanahay. Haddana saan u furaya, ma jeclaana warqadaha in la jeexo. Ilaahayo rabbi raxmaano khayr nagala kulmi, ilaahu khayr nagala kulmi. Ilaahay, Ilaahay lagama quusto. Ilaahu khayr nagala kulmi. Walaalayaal, ducada iiga faa'iideeya. Galab jimca waaye, saacatul ijaaba ku jirto. Iiga faa'iideeya, u hiili ilmahayga yararka ah, saqiirada ah. Jimcadaas fadligeeda uga faa'iideeya in dad badan intaa u share garaysid, inta kuugu jirto iigu share garee. Waa kan hadda waa furay, waa tanaa, waa furay. Ma jeclaan warqadaha inaan jeexo. Bismillaah, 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 bismillaah. Waaba hal warqadbo. Tan waa tan kore. Tan waa tan kore, waa soo okay. Waa halkaas warqada ujeedaan. Tan waa iska tan kore oo iska information ah. Marka already waxaa waaye labada wiil, saa idiin sheegaba, waa labada wiilba warqadu. Waa in aan ballan ka qabsado ayaka, lambarkaas aan waco, ana ballan ka qabsado insha Allah biidni Illahi alkariim. Maanta waa jimce oo haddan soo qaaday insha Allah, laakiin ballan baa waxaan ka qabsanayaa Isniinta haddii Ilaahay yiraahdo. Isniinta ayaan warqadan ballan ka samaysan doonaa, ballan ka qabsan doonaa biidni Illaahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu khayr iga dhigo. Waa un ballan qabso hadeer. Ilaahu khayr igala kulmi, ilaahu khayr igala kulmi, ilaahu khayr igala kulmi, ilaahu khayr igala kulmi, ilaahu khayr igala kulmi biidni Illaahi alkariim. Iisoo duceeya idinkana, Ilaahay khayr igala kulmiyo. Warqadan hadda ballan qabso un waaye, waa wici doonaa, ballan ayaan ka qabsan doonaa Isniinta. Waa qolada labada faamil iyo aniga inaan wada hadalno waaye. Warqadan hadda imaatay in aniga labada faamil aan wada hadlayno aan ku qorno, aniga aan ballan qabsado maxkamad, aan ballan ka qabsado, kabacdina faamilka haysto wiilkayga weynka iyo faamilka haysto wiilkayga dhexda ku jira Cabdishakuur ah inaan wada hadalno. Waa arkaya dad commentiga soo qoraayo sidii qof weyna ilmahaaga ula hadlaysa. Ilmahayga waa la hadlooyaa. Ilmahaaga ma fahmayaan luuqadda ku hadlaysid. I know ilmahayga inaysan luuqadda ku hadlaya aysan fahmaynin, laakiin ilmahayga markaan la hadlayo qalbigayga hadlaayo, aniga maa qofka hadlaayo, qalbigaa hadlaayo. Because of qalbigaa hadlo. Qofku markuu qalbiga ka dhaawacan yahay, waxa afkiisa soo maraayo waa waxa qalbigiisa ku jiro. Hooyo waa idin jeclahay markaan leeyahay, hooyo Allah ii kin xifdiya markaan leeyahay, hooyo markii la ii kaa diido, hooyo hadday dhacdo in la ii kaa diido marka aan leeyahay oo aan ilmahayga la hadlayo, waa waxa uurkayga ku jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaah awoodda sare iskale waxaan ka baryayaa oo aanan u shirig yeelayn oo aanan cid kale aanan maxay hayto cuskanaynin, oo ay maalin jimca tahay, oo ay si niyada iga tahay, oo aan waalid ahay, oo aan hooyo ahay, oo aan dulmanahay, oo aan dulmee aan ahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Allah awoodda sare iskale ee raxmaanka ee raxiimka ah ee anigana nafta i geliyay, ayagana nafta geliyay, kan maxkamadda joogo, aniga awlaadeyda, kuwa iga qaatay, kuwa haya, kuwa i dhibaateeyey, cid kasta Ilaahay nafta geliyey, ee kuwa ilmahayga haysta awoodda siiyey, ee kuwa iga qaatay awoodda Ilaahay siiyey, ee maxkamadda ilmahayga kiiskooda yaala Allihii awoodda siiyey, aniga Allah raxmaanka ayo awoodda isiiyey. Ilaahay hadduusan awood isiin lahayn.
Oo aanan laha ahaa noqon lahayn qof ad adag, ama aanan noqon lahayn hooyo dadaaleysa, ama aanan noqon lahayn hooyo oo subxaan Allah, maxaan ku tilmaamaa, hooyo oo ilaaheeda ku xiran aanan ahaan lahayn, ee aan noqon lahaa qof aan awood lahayn, qof markiiba isdhiibo, qof shaydaanku ku xoog badiyo, qof qalbigu wax kale u sheego, qof isla mar ahaantaas ku fikirta inay waxyaalo xunxun ku fikirta, inay nafta isdhaafiso, inay wax xun samayso, inay wax baalkiya samayso, inay dhibaato kala gasho. Ilaahay awooddaas isiiyey ee isiiyey itaan samro, itaan samro in aan ubadkayga u samro, cadowgayga u samro, nacabkayga u samro. Aan xilligaas aan soo gaaro samirkaygan kusoo gaaray because of qof jecel. Kan maxkamadda jooga ma jecla inaan noolaado oon samir intaas kusoo gaaro noolaado. Kan ilmaha iga qaata ma jecla inaan noolaado, inaan dhinto, ilmahayga cidlo ay ka qaataan way jecel yihiin. Kuwa haysta way jecel yihiin inaa ilmahayga cidlo ka qaataan oo dhibaato igu dhacdo, ama aan waasho, ama aan dhinto, ama wax kale igu dhacaan, ama aan isku dhex yaaco, ama aan wax kale noqdo. Marka waxaan leeyahay Allah raxmaanka ee raxiimka ee noo dhexeeyo albaab khayr qaba ha ii furo. Aamiinteeda iyo aamiinta malaa'igta iyo aamiinta muslimiinta ay dhahayaana Ilaahay ha kulmiyo. Waa galab jimco ah. Ilaah aamiinteeda iyo aamiinta muslimiinta iyo aamiinta malaa'igta Ilaahay rabbi raxmaano kulmi. Ilaahay rabbi raxmaan, albaab kasta ooda iga saarnayd Ilaahu ooda iga qaad, Ilaahu culayska iga qaad, Ilaahu ubadkayga ii soo celi, Ilaahu waan jeclahay, Ilaahu waan dhibaatooday. Marka waxba ha dhihin ilmahaaga wax ma fahmayaan. Ilmahayga inay fahmi waa ogaa, laakiin qalbigayga aa hadlooyo, waa gubanaa qalbigayga. Okay, maxaa maanta keenay? Maxaa soo gaday? Hooyaan ahay. Waxaan soo gaday hadiyadan quruxda badan. Waxaan wadaa wiilkayga Cabdishakuur. Waa kaarar iyo waxyaalahaas, waqtigeeda la joogaa. Wuxuu ka bilaabanayaa 4 sano ilaa 7 sano, maadaama hadda wiilkayga 6 sano uu jiro, 4 sano ka bilaabanaya. Waxaa iska leh Cabdishakuurkayga caashiqa. Ilaah hooy kaa xiftay, adduunkaadan kuu jeclahay. Waa hadiyad qaali ah, kaarar iyo waxyaalaha ku jiro, waa hadiyad qaali ah. Maanta dukaanka adeeg markaan u doontay aan soo gaday, aan jeclaystay inaan soo gado. Okay, kuwan waxa waaye ambalada iyo waxyaalahaas aa lagu bartaa ilmaha lagu baraa, waa ayagii wada caagag ah. Backinka oo kale waa kanaa inta kaga sawiran yahay. Hadiyadan quruxda badan waxaa iska leh wiilkayga labaad ee caruurteeda ugu yar, Cabdishakuur. Waynat maanta markaan suuqa tegay, waxaa soo dhow booqashadood mahano, booqashadii oo ilmahayga bisha 10aad 11-keedaa booqanaya. Marka maalin ba inaan wax soo gado waay, maalin waa inaan dhar soo gado, maalin waa inaan kaba soo gado, maalin waa inaan maxay ahayto qashin yar ay ku ciyaaraan soo gado. Alaab ilmaha haddii lagaa qaatana, muhiimaddu maa inaad ilmaha cunto u geysid ama adoo faramaran aad tigtid, waa inaad ilmaha u geysaa wax ay ku ciyaaraan. Inta aa ilmahaaga wax u geynaysid oo lagaa qaatay, adiga ilmahaaga waa isku soo dhawaanaysaan. Aad waxaan u jeclahay Cabdiraxmaan iyo Cabdixaafid iyo Cabdishakuur. Intaba markaan wax u geeyo ilaa xad way farxaan, way weydiiyaan, aniga way weydiiyaan, faamilada haystana way weydiiyaan. Waxaa leeyahay hooyo Ilaahay kan xifdiyo, aad baan idin jeclahay. Inaan wax idiin gado hooyo ka daali maayo, oo kumiga ugu dambeeya intuu akoonkayga ku jiro idinka ayaan wax idiin gadi doonaa. Hooyo inaan biil idin siiyo ka daali maayo, oo inta aan caafimaad qabo aan shaqaysana hooyo waan idin biili doonaa. Inta hooyo aan caafimaad qabo oon labada lugood ku soconaya, beri haddaan sariir kor cid idin soo boqonayso ma jirto, cida aniga ahayn inaydan haysan waa ogahay. Inta aan caafimaadka qabano hooyo waxaan ku dadaali doonaa, 3 bilood ha noqoto, 4 bilood ha noqoto, sanad ha noqoto, 2 sano ha noqoto, 3 sano ha noqoto, 4 sano ha noqoto, 5 sano ha noqoto, maalinkii la ay dhaho waad arkaysaa hooyo inaan idin soo arko, waqtigu soo igu dheer oo aan faraxsanahay marka aan meeshaas imaanayo, waan aad u faraxsanahay isla maalinkaasna ilmahayga la kulmaayo. Marka aan soo tegayana hooyo qalbiga aan ka oynayo, indhahaygu aysan ilinta ceshin karinin, uurkaygu uu murgaayo. Hameenka aan idinka soo tago, galabka aan soo booqdo, hameenkeeda aan hurdo seexanin sida aa u taalaan, idinkoo dhagaha wasaqa idinkaga jirto, idinkoo sanka duuf ku leh, idinkoo timo idinku baxeen, Idinkoo qaarkiin Pampers googooyo aan soo arko intaba. Hooyo caloolxumadaas anaa qabo, laakiin insha Allah biidni Illahi alkariim rag baa tihiin, raggii rafaadna waa isleeyahay. Hooyadiin aan ahay, markastana waa idin jeclahay ayaan leeyahay. Taasna qalbigaygaa leh. Haddaa igu diidayso qof commenti iisoo qoraya, iisoo qor. Aniga ilmahayga faylalay leeyihiin, mid mid ku jira ma lahan. Mid kasta faylkiisii iyo dukumentigiisii iyo wixii la igu diiday iyo wixii la iga qaaday iyo wixii aan qoray iyo wixii aan ku hadlay iyo wixii aan iri iyo saan ilmahayga u jeclaa, faylasha armaajadayday ku jiraan. Faylkan waxaa iskale sanadkaas Cabdixaafid, faylkan sanadkan waxaa iskale aan sanad walba fayl cusub aan leeyahay. Faylkan sanadkan waxaa iskale Cabdishakuur, faylkan sanadkan waxaa iskale Cabdiraxmaan. Faylashiini meeshaan ugu jiraan. Waxaan jacayl iyo hooyonimo iyo naxariis aan ahayna idin hayaan ma jirto. Haddaan hooyo wanaagsan ahayn, haddaan hooyo naxariis badan ahaan lahayn, haddaan hooyo ilmaheeda ku filan aan ahaan lahaynoo waktiga iyo wacyiga iyo meesha aan joogo iyo cadowga uusan iga heelin lahayna, maanta waxaan ahaan lahaa hooyada ugu ilmaha dunida quruxda badan. Inkastoo ilmaha adduunka, wallaahi bilaahi tallaahi, ilmahayga markaasaa u arko waxaan dhahaa malaa'ig maa gacanta ku samaysay, malaa'ig maa gacanta ku samaysay. Ilaahay isiiye ilmo caafimaad qaba, alxamdulilah. Ilaahay isiiye ilmo qurux badan, alxamdulilah. Ilaahay isiiye ilmo lixdooda lixaad qaba, alxamdulilah. Ilaahay isiiye ilmo maskaxdooda fiyowdaaya oo aan maanta mid bihindadi ku jiran la dhahayn kan waa bihindad, aan la idhahayn kan waa hebel, aan la idhahayn kan waa sahan. Ilaahaysaa mahad iskale. Ilaahay baa inaa u mahad noqo ma ahane. Wallaahi caasiyaan ahay, Ilaahay waan ku caasiya. Ilaahu mahadada iskale, Ilaahu mahadada iskale, Ilaahu mahadada iskale, Ilaahu culayska iga qaad. Ilaahay baa mahad iskale. Caasiyaan ahay, waa ogahay, because of caasiyaan ahay, caasiyaan ahay, caasiyaan ahay, laakiin Ilaahu Rabbi Raxmaan oo cafi, yaa Rabbi tooba, yaa Rabbi waaye. Because of markaan ku leeyahay caasiyaan ahay, antay ma ahayna Ilaahay ku caasinayo, laakiin markasta dembiga iga dhaco, intaanaan dhib idin sheeganayo in ka badanna Ilaahay u sheegtaa. Marka waxaan Ilaahay ka baryaya inuu culayska iga qaado. Aniga calooshaydaa hadlaysa. Waad aragtaa gafuurkan xiran iyo khamaarkan armaajada lagala soo baxo, quruxda badan oo nadiifta ah, kursi qurux badan ah meeshaan kusoo fadhiya, laakiin uurkayga cidna kama warqabto. Allow yaa uurkayga qala oo maalin qura keliya sas sas laya idin tuso, waa arki, waa ii gargaari lahaydeen. Hadda ii gargaaro, ii share gareeya, ii like gareeya. Waxaan leeyahay peace and love.